Ceeb ma ahan, laakiin adaa kaa shaqeeya, waa ku garaaca, lacagaa ii dirtaa, shaqo waaye. Maxaa dhib miya? Xaalad baa taawas. Ceeb ma ahan shaqada, shaqada ceeb ma ahan, laakiin ani shaqada ku jiro waa tan adiga kaa garaaca.
Cod kale jiro, Daahir, midiga ma kuu soo diraa? Cod kale jiro.
Wejiga u dhaqo oo timaha u jaro, wuu iwasi karaa, mogtaa gus nin walba ku yaalaaye ilaa hadda. Laakiin aan waxa fahmi lahay, intaas dhan adoo samaysay, intaasoo khiyaane adoo samaysay, ilaa hadda waxaa warqadeeda ku haysatay anima fahmin. Xaqiiqda markaa kaala hadlo, hadda waxaa warqadeeda ku haysatay anima fahmin. Waa shaqeeya ani, shaqadeeda waxaa waaya inaa naagaha wasa aan lacag uga qaato. Naag kaleeta aa wastid ma jirto, naag kale aa qabtid ma jirto, naag kaloo lacag ku siiso ani ahayna ma jirto. Maxaa igu dhagaa hadlay ani? Familkayga waxay leeyihiin laba maado mid soo gal, ama ilmahan dadkii dhalaa la siinaa, adigana dhaqan celinaa ku geynaynaa, ama magaceenaa ceebaysay, ninkan ka dhammow. Adigana anaa life inta iisoo furtay, anoo inta ka cadaaban oo nolosheedii, ilmahaygii, ganacsigayga qilqil ku jiro.
Yo, gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa feer jib idinka dhiga sanadkan? Waa yaabanaya habaarkan yaa idin gurida cuqubadan. Gabdhow, waa qurux badan tihiin, carafta waa la yaab marka soo istaago, shaxshaxda aad tihiin. Waxaan maxay ta baaba'aan iyo balambalkan iyo balaayadan iyo hooggan? Maxay ta laydinku dhibac badsanaya? Say wax u jiraan? Arrintan maxay ahayd? Arrintan amid tahay kaambeyn gabdhaha Soomaali lagu ceebaynayo. Yah yah, waa ta mid cale oo suqahays waa u wareeyey, midii kale waa tanaa, mid boorso sii jiidane. Waxaan maxay arrintan saa'idka waa kan laydin leeyahay.
Horta Daahiro, waa arkay gabadhan, waa arkay gabar oo wiilkan waa arkay wiil naagtiisii sariirteeda ka sheekeynayo oo caynayo. Waxa walaahi wax wanaagsan maaha. Koley ninka ragga waxaa laga rabaa naagta is qabtaa inuu kala dheereeyo.
Cunuga adeerku waa cabtay, waa soo maa cunuga labada cunuga aad u liita.
Cunuga gabadha qabaa ma ogi wallaahi, ma ogi, ma ogi, laakiin hadee waa arkay gabadha Video waa arkay.
Waa cunuga.
Ayadaa codkeeda kaa dhahday hadda markay moobeelka kaa qabatay, waxay ku dhahday maqlin adeer.
Waa cabtooy ku tiri.
Haa, waa cabtooyay ku tiri.
Daahiro.
Tug Xamar haddaan la hadla dhaqan celin lama gii kara, lama xiri kara miyaa labadooda?
Bismillah, orod orod dowladda.
Xalli xiriira maxay dhahaan?
Wiilka u baahan dhaqan celis.
Ma laakiin walaahi gabadha Maxamed Daahiro, walaahi gabadha Maxamed waay gabadha Maxamed.
Ayada gabadhaani fiiri, naagta ayaa habaaray. Ma hooyadaa soo habaarta, ma aabbaheedaa soo habaaro? Naagtan jiibka ah nin bay tigid u dirsatay, way keentay, wuu bahdilay, anaa ka qabtay, wax kastuu ku sheegay ninka.
Ma kuu sheega habaarka haayo?
Naagtan habaarka hay maxay tahay? Fahansiin.
Anaa kuu sheega, i weydii. Ha tim daraama ma weydiisid, ayakaa u fud jawaabtee.
Haye.
Gabadhan waxaa waaye maamadii soo gudday aan lacagta gudniinka la siinin, iyadaa soo habaartay, fahamtay?
Wallahi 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 meel u bilaabay. Maxaa waxaan oo baahiya naagta dhex geliyey, waxaan oo rafaada, waxaan oo hooga, inay nin islaameed ka dalbato maantoo dhan oysa yuurto jardiinkaa lagu fuulayo balaa ka sheekeynay.
Daahiro, gabar oo
Nin walba ee biisho yaa laakiin soo guddaa ka dambeysay, lacagtaas hala bixiyo, haddii kale maxkamadda ha ka bixisa, naagta ha raadiso.
Amaa la soo gudo wux haddii la soo gudo xoogaa xishooday lahaa lahayd.
Daahiro, gabar ooyeysa ay soo wacday Oo majeerteena.
Maxaa tiri?
Waxa kale tiri mataqaanaa adeer? Waxay dhahday kulaha aniga waxaaba iga damiir roon ee gabadhan kale oo ii sheeg, maxaa la dhahaa magaceeda, tan hadda ayaantan daraamada samaysato oo afgaar.
Istaahil, istaahil.
Istaahil iga damiir roon ay tiri, ani damiirkayga mar hore uu dhintay.
Ismaan garba weyne qaadi, ismaan garba weyne jira iga fiican. Wallahi gabdhii waa raqiiseen.
Daahiro, inaad hal mar mii maqlaysa waxaa kuu sheegi rabaa.
Haa.
Daahiro, gabar ooyeyso majeerteena ay soo wacdo oo dhahday nin cadaana ilmo iga dhalay, cunug iga dhalay, xoogo iga qaat, garowo joogo iyo nin kale. Marka hoos ay joogtaa. Daahiro, inaad soo qabataa raba gabadhaas aa wareysid.
Keen hadda, ii keen right now.
Hay'adda waxaa suga sabkaaga waxa.
Haye.
Salaamu calaykum Daari Cali Soowiyo walaalaha meesha.
Safiyo ka shay baan heestaa baan wataa. Yah, caddaynaan wataa uri caddayn.
Caddeyn noocee?
Inay igula heshiisay in aniga baalkii ku shaqaysto oona shaqeyn.
La adeer.
Adeer macaan, i dhegeyso.
Haa.
Wax yarba ku sheegaa.
Haye.
Ani horta ninkaas ninkeyga xalaasha oo aan jeclahu ahaay.
Haye.
Dadkaas inaan ninka ani aan biilaya ama ani aan dan gooniya, yacni aan lacag siinaya, ayaga ceeb ha ii arkaan, laakiin aan ninkaygoo waxba haysanoo caawinaya u arkaya.
Hadda codkiisa ma kuu shidaa uu leeyahay waxay igu heshiisay inaan mataqaana ma kuu shidaa codka uu soo duubay?
I dhegeysto horta adeer macaan, waxbaa kuu sheegaya. Adeer macaan, mii maqle?
Haa.
Adeer.
Haa.
Mii maqlosaa?
Haa.
Adeero macaanow.
Baashu way adkaatay adeer, adeer maka saaris, baashu way adkaatay, meel xunay marta caawo. Runtii baan kuu sheegaa. Ma anoo qaylinayaan weliga ku soo wacay. Xaaladdu way adkaatay, run ma rabtaa? Ninkii maxkamadda uu soo socdaa. Ninkii wuxuu yidhi anaa wax walba oo aan ka hadlaya caawo, baasha aan dejinno, hoos aan u xalliyo.
Adeeroo, ninkaas heerta maxkamad hadda daa geysad, anigun buu rabaa inuu ifadeexeeyo. Haddaa rabtid ani ina oo la fadeexaysto oo meelaha codkeyga maalin walba liiga horkeeno, dhoocil walba oo kaceeba igu cayda, haddaa rabtid waan ku imaan, ha i fadeexaysta, anaa u kala tiriyo. Haddii kalena gabar waa dhashee, ninkan cabtooyga balwad baa qabatay, ammaan ha isiiyaane.
Wixii aan xalliyo, wixii ma xalliyaa, hoos buu dhameeyaa.
Xalli ninkan shaashada igu keena, haddii kale ma aho oo ku qanacsantahay inaad keentid.
Horta ii imow, horta ii imow, hadda adiga ii imow, horta adsan ii imow.
Intaan kuugu imaadaa?
Lifeka ii imow.
Lifeka waan kugu imaanaa.
Ha, hadda imow, waa xallinaynaa.
Hadda adeero macaano, ninkaas heerta daani lifeka aad tagaasina wuu imaanay.
Maya, adi hawsha anaa xalinaye, wax ceeba ma dhacaysa, imow. Arrinta waa dhamay, isku celinaa.
Adeero, ninkaas hadda ka hor codadkayga halaa kaftankayga xir, ninkaas ay igu keenan lifeka.
Haye, haye, imow, haye, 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 imow. Ina lillahi. Ninkiina wuxuu leeyahay
Fiiri, bahalka ninku kuma shaqaysan karo, waa xaaraan weeye, ma garat? Ganacsi hadduu dhaho naar xaaraan bay noqonaysaa, ma garat? Laakiin haddii la ismehersado xalaal ay tahay uu ka been sheegaya.
Khiyaanay, mana mehersan, magac been buu ku mehersaday, guur horena waa soo maray. Diinta Islaamka waxay qabtaa ninkaas in dhagax lagu dilo hadday shareecada
Ninkii wuxuu leeyahay anaaba haya caddayn buu hayaa.
Shalay gabar masaakiin baa lagu kortumanayay oo hal gabar dhashay oo laba nin isku haysta, anikaa ma dhalin, anikaa ma dhalin. Hadda ninkaani diinta Islaamka waa dhagax in lagu dilaa.
Maaha adiga maati horta soo sooyay, maxaad qaadi u noqotaa? Maxaa ummadda Ilaah u xukuntaa? Kula yaabay.
Qaadiyaa noqda dee xukunkaa kuu sheegaa marka.
Soo sooyay waalidan goormay daynaysaa? Ninkii waa ka nixisa hadda already, dhagaxa lagu dilo af miya?
Waxaa lagu dilaya ninka yixirka yixirkiisa kala jirinoo gabadha khiyaanayo, magaca aan aftiriskiisa ahayn ku mehersaday. Uu yiri nayaa waa ku khiyaanayayo, baalkaygan ku shaqaysanayay. Ninka lasoo fadhiista baraha bulshada, ha waa ku khiyaanaya, baalkaygan lasoo fadhiistay.
Hal mar Gabadhan faataxad mu akhriya arrinta iidka ay gaaray.
Gabadha deji, haa, gabadha
Gistiga ka fiiri, qofna u dejiyana way imaadeen.
Haye, waa gabadhaan u dejinaa, suga suga, gabadhaan faataxadu akhrine faataxa.
Dejinay, Haye.
Gabadha
Xaaraan weeye.
Cod kalaa jiro Daahir, midiga ma kuu soo diraa? Cod kalaa jiro.
Wejiga u dhaqo oon timaha u jaro buu i wasi karaa, mogtaa gus nin walba ku yaalaay ilaa hadda, laakiin aan waxa fahmi lahay intaas dhan adoo samaysay, intaasoo khiyaanay adoo samaysay, ilaa hadda waxaa warqadeeda ku haysatay ani ma fahmin. Xaqiiq markaa kaala hadlo, hadda waxaa warqadeeda ku haysatay ani ma fahmin. Waa shaqeeya ani, shaqadeeda waxaa waa inaa naagaha wasa aan lacag uga qaato. Naag kaleeta aa wastid ma jirto, naag kale aa qabtid ma jirto, naag kaloo lacag ku siiso ani ahayna ma jirto. Maxaa iigu dhagaa hadlay ani? Familkayga waxay leeyihiin laba maado mid soo gal, ama ilmahan dadkii dhalaa la siinaa, adigana dhaqan celinaa ku geynaynaa, ama magaceenaa ceebaysay, ninkan ka dhammow. Adigana anaa life inta iisoo furtay, anoo inta ka cadaaban oo nolosheedii, ilmahaygii, ganacsigayga qilqil ku jiro.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa feer jib idinka dhiga sanadkan? Waa yaabanay habaarkan yaa idin cuqubadan. Gabdhow, waa qurux badan tihiin, carafta waa la yaaba marka soo istaago, shaxshaxda aad tihiin. Waxaan maxay ta baaba'aan iyo balambalkan iyo balaayadan iyo hooggan maxay ta laydinku dhibac basanaya? Say wax u jiraan? Arrintan maxay ahayd? Arrintan amay tahay kaambeyn gabdhaha Soomaali lagu ceebaynayo? Yah yah, waa ta mid cale oo slahays waa u wareeyey, midii kale waa tanaa, mid boorsay sii jiidane. Waxaan maxay tahay arrintan saa'idka? Waa kan laydin leeyahay.
Horta Daahiro, waa arkay gabadhan, waa arkay.
Gabar oo wiilkan waa arka wiil naagtiisii sariirteeda ka sheekeynayo oo caynayo, waxa walaahi wax wanaagsan maaha. Kolley ninka ragga waxaa laga rabaa naagta is qabtaa inuu ka laandheereeyo.
Cunuga adeerku waa cabtoy, waa soo maa cunuga labadooda cunuga aad u liita.
Cunuga gabadha qabaa ma ogi wallaahi, ma ogi, laakiin haddii waa arkay gabadha Video waa arkay.
Waa cunuga.
Ayadaa afkeeda kaa dhahday hadda markay moobeelka kaa qabatay waxay ku dhahday maqlin adeer.
Waa cabtooy ku tiri.
Haa, waa cabtooyay ku tiri.
Daahirow.
Sug, Xamar haddaan la hadla dhaqan celin lama gii kara, lama xiri kar miyaa labadooda?
Bismillah, orod orod dowladda.
Hal xiriira maxay dhahayn dowladda?
Wiilka u baahan dhaqan celis.